Deeq lacageed oo laga soo ururiyey dadka ku dhaqan magaalada London qaarkood, gaar ahaana xaafadda Wembley, ayaa waxaa la gaadhsiiyey Anwar Maxamuud Cabdille. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Haya, asalaamu calaykum. Saata khayr sooma? Alxamdulilah, maasha Allah. Haya, hadda soo dhawaa Anwar soomati Anwar Maxamed Cabdulle. Yarkii waxaa tahay soomahan Yaman dhibaatada ay ku soo gaartay oo ilmaha badan gabadha baabuurka bal kasoo kaale kaale adeer, kaale adeer, kaale adeer. Marka gabadhii marka waxaad ahayd Yaman dhibaatada ku gaartay. Ha, maasha Allah. Haya adeer, soo bax.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa $810 oo laga soo aruuriyay dadka ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey Axmed Maxamed Cabdulle. Xasan Sheekh Axmed Cadde oo loo soo wakiishay wareejinta lacagtan ayaa waxa uu ku wareejiyey lacagta Anwar Maxamed Cabdulle oo waxyeele ay kasoo gaartay qoyskiisa xilli uu ku sugnaa dalka Yemen. Waxaana Xasan Cadde uu ka warbixinayaa qaabka lacagta ay kusoo gaartay.
Haddaba lacagtan ay ku qoran tahay warqadan ayaa waxaan ka soo qaaday mid ka mid a shirkadaha xawaaladaha, gaar ahaan shirkadda xawaaladda Dahabshiil aan ka soo qaaday. Markii aan tegeyna waxaa ku qoran $810. Magaca qofka soo dhiibay waa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo ii sheegay inuu ka aruuriyey dadka Soomaaliyeed qaarkood ee ku dhaqan magaalada London. Waxaana uu ku soo qoray magacayga oo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde, teleefonkeyga ayuu ku soo qoray. Lacagtaasi runtii oo ah $810 ayaan waxaan jeclahay inaan walaalkay Anwar inaan ku wareejiyo muxuu ahay lacagtii si uu markaasi u tirsado. Lacagtani oo ah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Anwar waad arkaysaan, abshir iyo nuurto ayuu korka ku hayaa oo ah ilmahaysa, ilmaha dhintay ee labada ka hartay oo hadartaana gacanta macnaha uu ugu dhiibayo.
Dhinaca kale, Anwar Maxamed Cabdulle oo waxyeelada ay soo gaartay ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey dadka lacagtaasi ugu deeqay, isaga oo sheegay in weli ay u baahan yihiin gargaar kale.
Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, waxaan walaalkay ugu duceynaya inuu muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Walaalihii muslimiinta, dadka lacagaha sadaqada isku soo direen, adeerka lacagta uu siiyey waa soo gaartay, waatanaa gacanta aan ku hayay 810 oo lacagta oo Mareykanka US dollarka waa siiyey adeer. Ilaahay khayraad siiyey. Walaalihii muslimiinta waxaan ku baryaa meel alla meeshaa joogtay inuu muraadkiina Ilaahay nii sahlo, ilaa afna Ilaahay naga qabto, Nabi Maxamed waa meesha marna Allah naga dhigay walaalihii muslimiinta.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.